Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu xarunta Xalane kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio oo saacado kooban ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u yimid magaalada Muqdisho xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale sidii taageero caalami ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha. Master Antonio ayaa sheegay in 6.2 milyan oo ruux ay saameeyeen abaaraha, islamarkaana khatar loogu jiro inay soo laabato macluul la mid ah tii sanadkii 2011-kii ka dhacda gudaha Soomaaliya. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in kalabar dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, isagoo ka deeriya xaaladda 33,000 oo caruur ah kuwaasoo haysata nafaqa darro.
Mr. President, ladies and gentlemen of the media, thank you very much for your presence. I decided that I would make in Baidoa the first field visit of my tenure as Secretary General of the United Nations.
Waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya aan imaado. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida diiran ee aad iigu soo dhoweyseen dalkiina. Waxaan halkan u joogaa inaan taageeradayda la garab istaago shacabka Soomaaliyeed. Caalamka waxa uu u baahan yahay in tallaabo uu u qaado sidii looga hortagi lahaa xiisadaha abaareed ee isu rogay macluusha ee ka jira Soomaaliya. Tani waa daqiiqad musiibo ah, balse sidoo kale waa daqiiqadii rajada ee dowladda cusub ee Soomaaliya oo u diyaar ah inay wax u qabato dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool dhulka Soomaaliya. Waxaan ku hami weynahay indhaha caalamka in halkan ay soo eegaan oo shacabka Soomaaliyeed waxqabad loo muujiyo.
There is an excellent cooperation between the President, the government, and the humanitarian community, the UN family, the NGO movements, the Red Cross, Red Crescent. There is a plan of action. There is capacity on the ground. But we need massive support from the international community to avoid the repetition of the tragic events of 2011. And I remember being in Dolo Ado and seeing Somalis come in terrible, terrible situations.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay gaarto heer dadka ay u dhintaan, xoolo badanna ay u baaba'aan, isagoo sidoo kale uu tilmaamay madaxweynaha in ay ka wada hadleen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee dalka.
Abaarahan uuna runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, ayaan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana, in uu abaarahan ummadda ka dulqaado soo noqnoqonaya. Waana aad baan ugu faraxsanahay in uu halkan noogu yimid si uu caalamka u tuso ama uu u sheego dhibka xoogga leh eena haysta intuu leegyahay baaxaddiisa.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.